Waa dad islaama buu yidhi, laakiin Carabtu waa muslimiin. Bal hadda u fiirsa midhkaa, ma alfarqu bayna muslim wa islaam? Muslimku waxa weeyaan nin uun shahaadanaya moogta. Qofka islaamka ihina waxa weeyaan qof ahlul iimaana, waa dad diintii ku xidhan. Laakiin wuxuu yidhi af carabigii baan jirin. Markaa Yeman markay yimaadaan af carabigaa loo bilaabi jiray, laakiin khaliijkoo dhan inta kale waxba looma bilaabi jirin. Mushkiladanna waxa u maamul goboleedyada ayaa u sababa.
Inankii aan siin lahaa waa inankii waxaan malaynayaa uu degay malaa uuna daawana dhibsaday. Inankaasi inaan siiyaan rabay. Waxaan wax aad u soo dhaweynayaa aan mar kale ku celiyo dadyowga Carabaha caruurtooda ku koriyey ee fahmay in macaanka uu leeyahay qur-aanka intaan la baran in la barto carabiga iyo qur-aanka carruurta la iskugu dhex wado macno badan bay samaysaa. Taasaanu doonaynaa inaanu ka hadalno. Haddaba haddaad Carabaha ama ku dhalatay aad tahay dhallinyaradii Carabta ku dhashay, ama Carabaha aad degan tahay, ama aad waalid tahay carruurtiisa luqadda carabiga iyo qur-aankaba baray oo guulaystay, fadlan soo fuul qolkan sare oo aynu ka wada hadalno si aynu dadka Soomaalida u fahamsiino qur-aanka oo la barto oo keliya carruurteena la baro lacag lagaga cuna inay ka qiimo badan tahay in carabiga iyo qur-aankaba la baro. Baaraka Allah fiikum. Su-aashaydu waxay tahay waa
Ku soco.
Anidu culimada Soomaalidu waxay ka siman yihiin inay arrintoodu tahay aniguba aabbahay waaye aasku yaanu kala goyn, oo macnaheedu tahay waxay laba nin baa Hargeysa masaajid hortiisay ku ballameen salaadii Jimce. Deedna mid baa intuu kii kala sugayey baa waxa soo maray saddex mayd oo la sido, waa tan meydka lagu tukadee haadaa xaqullah ee garbaha lagu sido, saddex meyd oo la wado oo rarabtii lagu sido dadkii oo haadaa xaqullah. Kii koobaad baa soo maray, kii labaad baa soo maray, kii saddexaad. Ninkii oo yaaban oo yidhi waxay saddexdan meydee durto ayaa haddana laba meyd oo kale laga dambaysiyey. Shan meyd markay meeshii mareen ayuu yaabo ninkii oo qalbiga iskale aad baa loo go'ayaa isloo inaa lilaahi wa inaa oo qalbiga ka istaaqfurulaysanaya ayuu kii soo maray kuu sugayay baa u yimi. Markaasuu markuu saa isu soo taagay baa meydkii lixaad la soo mariyey. Markaasuu yidhi wareedhe waa la rogmanayaayo. Kii sii joogay baa yidhi shan meyd oo hore ayaa maanta masaajidka tegina lagu tukanaya, kana waa kii lixaad. In niyo waa yaabanay dadkii aad baa loo dhimanaya. Kan markaa wuxuu isleeyahay kan saaxiibkaa ha yidhaahdo inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, waa la dhimanayaa, kulu nafsin daa'iqatulmowt, waxaasuu ka sugayay. Kiibaa intuu saa eegay ninkii ku yidhi waar aniguba aabbahay waaye aasku yaanu kala go'in buu yidhi, aniguba aabbahay waaye aasku yaanu
Aasku yaanu kala goyn.
Macnihii waxa weeye show ilan kani shalay buu aabbihii soo aasay. Show ninkan aabbihii ayuu shalay soo aasay. Markaa wuxuu ku leeyahay mar haddii aniga aabbahay dhintay, aniga wixii dhimanaya maxaa iga galay? Iminka culimmada Soomaalidu ciyaalkeenna Soomaaliday ka aarsanayaan, waxay uga aarsanayaan ee qur-aanka oo keliya u barayaan ee aanay carabi u barayn waxa weeye iyaguba carabi ma yaqaanaan. Mar haddaan iyagii carabi aqoon oo inta yaree salaada jimcaha ay ku tujinayaan iyo inta yar ay bowsanayaan oo meelaha idaacadda ay kolban yar ka soo hambahambaysanayaan meelaha intay dhegaystaan ama iyagu isu sheegayaan kolba salaada jimcaha wiiggan waxa lagu tujinayo cilmi dunya in brogramyo waxaa ku saabsan la bixiyo oo laga hadlo sida ay dowladdu siyaasiyiintuba ay u
Abti, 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 may, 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 midhkaa waa kugu diidanahay abti. Culimada dembiga ha saarin. Waxa weeyaan culimadu waa shaqaale, dowladday u shaqeeyaan oo mushahaaray ka qaataan, howlahoogana way qabsadaan, soo maaha? Waxa weeyaan waxaa looga baahan yahay xukuumaddu inay samayso investment. Imiga haddaad adigu kambani leedoo shaqaala kuu shaqeeyaan, dee shaqaaluhu iska shaqaynuun maayaan.
Waa inaad mar walba isku daydaa inaad mustawahooga waxbarasho, kooga shaqo kor u qaadid, ood investment samaysaa, ood training u samaysaa, workshops, a lot of things, soo maaha? Waxa weeyaan qaladka waxa iskale dowladda iyo maamul goboleedyada, waayo wax investmenta kuma samaynayaan, xataa ma jeegaraynayaan, siday wax u socdaan ma odhanayaan. May fahamtid?
Laakiin ogowo, hadiidan culayska jira, siyaasigu waxbuu ka damqadaa, uu diidaa inay dadku kacaan oo meelow ka damqanayaa jira. Siyaasiyiintu meel bay ka damqadaan, baayaca mushtarku in ay sharaa'i kale iyo dad kale oo ku cidhiidhiya soo kordhaan, ama dhalinyarada inta xirfado loo sameeyo ay dhalinyaradu ay wax ikhtiraaqaan, way ka soo horjeedaan oo lacag bay ku bixiyaan, ama dalku inuu intaa uu yahay dhaafo. Waxaad ogtahay oo kale xataa baanan international.
Muusa saarnayde, imkana culimadii waad fuushay, inkaar baa kugu dhacaysee. Awal Muusa saaran, adeerkaa baa saarnad, adeerkaay.
War allahu akbar.
War maxaad ka hadlaysaa?
Oo adeerkaa baa awal saarnad jaamaca we, imkana culimada fuushay, culimadii.
War culimo lama saara, nabigii Maxamed ha ku sal.
Waan soo qabtay, wuxuu ku hadlaya hadda waa qofkii aan islaa kan baa cilmi sheegaya. Muusey bay kaga dhigan tahay, Muuse iyo waxaa anaga deg islahaane Muuse.
Eeg hor abti, horta aniga abtigay baa tahay adigu, anigu Sacad Muuse dhalay.
Waaye.
Weliba Isxaaq Sacad bay dhalay, soo maad garan?
Soo dhowow.
Waan dhowahay abti. Waxa weeyaan waxay culimmadu u baahan yihiin iyo malcaamaduhu in lagu sameeyo investment. Xataa waxaa laga shaqaysiin karaa inamada high schoolka dhigta, iskuullada af carabiga ah ee af carabiga yaqaana ayay dowladdu siin kartaa bishii $60, way odhan kartaa wiilasha.
Waaye hanadoo wataa taad iminka igu qabsatee tiri waad ku qaldan tahay. Annagaa geynay, anagoo weliba Iskandinafiyanka degan baanu isu tagnay, waalido badan anagoo ah. Waxaan idhi bal carruurteenna aynu bedelo, manhajka carabiga hala baro. Waxaanu u dirnay Hargeysa, dhallinyaraanu dirnay, qaarkood Sacuudiga ka tageen, qaar Imaaraadka ka tageen, qaar Swedenta ka tageen, qaar intay Yaman wax ku soo barteen haddana ay Maraykan yimaadeen oo ay aad u yaqaanaan Qur-aanka iyo carabiga labadaba. Waanu geynay, 2 bilood bay ku maqnaayeen. Mar alla markay
Abti, waxaan ku idhi waad ku qaldan tahay, waan kuu sheegayaa.
Maya, sugdaan kaaga baxe. Culimadii mar alla markay ogaadeen, ilan waxay doonaysaa jiscama inay iska sii aatay doonayaan meeshan iyo markiiba waxaa la yidhi dadkaasaa yimi, waana dadkii luqadii carabigii iyo ingiriisigii iyo faransiiskii, carabigii baanay dadka barayaan, weliba carabigii isagoo khaliijiyay barayaan, isagoo masriyay barayaan, nooc binooc lahjad walba way wadaan, oo ilaa madaxtooyada markiiba la isqanjiyey. Waxaa la yidhi niyow kaalay, dee weyn laynagu socdaa, maxaynu yeelnaa? Dee iskuulladana way xidhmayaan, dee maxaynu yeelnaa? Dee aynu u loox guurno. Inamadii waxaan ku yidhi aakhiraa lagu dubtay, aakhiro waa meel walay galaanba oo un baa la yidhaha joog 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 joog, iyagoo niyad jabsan bay soo wada noqdeen. Guruub kalaa jiro oo kadib ma daala anigu iyo qolooyin dhalinyaro Ingiriisiga iyo Faransiiska iyo Swedishka iyo oo iyaguna tacliintan kale Yurubiyaankaa wada baanu Maraykan nooc walba ayaanu iyagana margeynay. Jaamacadda ayay toos u tegeen oo ay dooneen inay xaggan jaamacadaha ka bilaabaan. Waa loo cag wareejiyey markiiba qoladiin jaamacaduhu, ilan xataa wasiiraha sheer kule iyo malaaciid baa ku jirta oo uu a inamadii hudhaladoodii baanu bixinaynay. Marka yaa ogol? Waa dal, waa ummad aan ama Xamar ha noqoto ama meeshay doonto waddanka Soomaaliya meeshay doonto ha ka noqoto, aslanba talooyinka dad baa gacanta igu jirtaa oo haddii wadaado la daariyo carabi, niman baa diyaaroo bahal lacag waalan haysto oo wadaado kaa hor imanaya. Haddii siyaasadii la yisiraahdo dadkii kale luqadii kale bara, dad bay u xidhantoo jaamacado xaaraana oo aan waxba carruurta badanin ilaa secondary ilaa jaamacad halka u dambaysa aan midh soo barin, oo waa kuwa halkan noogu yimaada carruurta Hargeysiya ka soo qalijibiyey iyo meel waliba, iyagoon midh aan Ingiriisiya soo roganayn. Marka miyaana carqaladahaasi kuu muuqan in waddanku culimo iyo tujaar iyo siyaasi u saydaran yahay?
Waddanku wuu afduuban yahay abti. Waa siyaasiyiin, culima ma jirtee, waa niman tuuga oo magaca culimada ku shaqaysanaya. Laakiin culimo anigu shakhsiyan ma odhan karo.
May fahamtay? Waxa weeyaan, waxaa loo baahan yahay inaynu inagu ku soconno very very low profile, aynu howlaheenna oo dhan dhammaysano iyagoo nimankaasi inoogaan. Hadday dowladdu wax inala qabanaysa weeye. Haddaanay dowladdu wax inala qabanayn xataa, waa inaynu inagu iyadoon dowladdu inoogeyn oon cidi inoogeyn waxayna dhammaysanaa.
Waaye su-aashaas.
Haddii kale waa inaynu kacdoon ka samaynaa waxan.
Maya, hadday
Waayo ilmo waxaad arkaysaa qur-aankii 30-ka jis dusha ka qabto, maca tafsiirkii garanaya, oon tartan geli karayn.
Laakiin haddii ay
Marka waxa weeyaan
hadday abaal isu hambaynayaan ka waran oo
su-aalihii waxaa lagu weydiinayaa markuu tartanka galo af carabi, af carabigii ma garanayo wiilkii, soo maaha? Ma tahay dee?
Ah.
Halo?
Waa ku maqlayaa niyo, bal garaaca shaashadda, laysma maqlaye.
Halo?